Assalaamu calaykum qaraab, waa in salaamaya. Waa galab casar ah. Cirka fiiriya, cirkaa noo jira cabaar heedhe yaa. Alxamdulilaah, waa tukanay, meeshaanaan soo bacriignaa. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka saaka nabadu nagu soo kiciyey, waan faynaa. Adinkana dhammaan Soomaali meel bay joogaan, insha Allah sidaan u rajeynaya. Maanta waxaa rabay inaan ka yar hadlo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhib haystaanoo godkooda biyo ugu soo galeen. Jaw yaade, godkoodii baa dee biyo ugu galeen dee walaal. Gabdhihii waxaa la yidhi dhala oo wiila dhala oo 10 caruur dhala, haddana jirkiina waa inuu hadda, maasha Allah, naagaha ugu quruxda badanaad tihiin, uusan isdhimin baa la yidhi. Hadday taas dhacdana, adinkoo dhalaaya, wiilana laydinka rabo, 10 caruurna laydinka rabo, jirkiinii hadduu isdhimo ama lagaa dareemo xoogaa inaa butulug noqotay, waxaa la yiri dee mid kalaa la doonaya huno ya adiga baawurkaa lagu saarayaa baa la yiri. You know what I mean? So waxaa dhacday marka stress baa gabdhihii ku furmay. Wax stress la yidhahdaa kuma furmay. Buuq baa haysta mid walba, 10 caruuree meel la ooyeysaa oo la fadhidaa. Marka aniga solution yaraan is iraa, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waa qaadan lahaa, ma garata? Horta number one qaladkaan sameyna waxay tahay, dumar haddaan nahay, marka kow aan guursanayno annaga ma naqaan wax la dhaho agreement. Yacni uma sii sheegno, ma naqaano, dad dhahma nihiin. Laakiin annaga waxaasa dhowt guurkaaga hadduu gadaalka imaanaya ama horay shuqul ku meliye, dabeecadayga waa saas, waa saas, saas hadaa igu sameyn doontaan, maba naqaanaba sheekadaas. Kaba soo tag. Markii aan guri galno oo Ilaahay ilmana siiyo oon reerka dhex galnana, ma naqaana saa nafsadeena dhibaatada aga difaaci lahayn. For example, nimankan badida u badan narcissistayaasha ah oo dhib ma ahana badidooda aan usoo jeedin, yacni inay wax caawiyaan ama ay wax u naxariistaan. Hadda aniga kama hadlaya, waa ogaa waxaa isoo weerari doona kuwa oo micyaar dheera isoo. Ragga fiican ma isoo weerari doonaan. Rag fiican kama hadla, ragga sharaf leh oo maasha Allah oo Ilaahay janno galayaal ka dhigay oo reerahooda haystaana, alxamdulilah, waa buux. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa xilahooda iyo mas-uuliyadoodii iyo wax walba dayacaan ka hadlaya. Gabdhaha markaa koo guursanaysiin waa inaad nimankan agreement la gashaan oo dhahdaan: "Adugu horta kaale, ma naag baa rabtaa mise ilmaa rabtaa?" Waa laga yaaba waa u badanta, wuxuu ku leeyahay labadaba waa rabaa, right? Adigu marka maxaa rabtaa? Naagaa daadaawata mise waxaa rabtaa naag ilmo kuu dhasha? Wallaahi sheekooyinka aan arkaa waxaa lagu qasbanyaa mardhow contract in la kala siixdo, you see, because gabadhii hadday ilmana laga rabo, jirkeedina la yiri ha ilaaliso, dee waa waali, waali caadi ahayn waa. Weliba gabar 10 ciyaala laga rabo oo 10 wiil laga rabo, gabdhaha maybe hal iyo labo ahe waa haddii Ilaahay keeno, haddii kaleetana waa maqnaan kartaa yaaba, who cares, right? Dhaqankeena sheegayo. Anyways, gabdhaha waxaan idin leeyahay laba adinkaa u dowr leh. Talaa idin siinaa maanta, tala wallah fiican waay. Caqligiina adinka hadaa qaadanaysa, adinka idin jirtaa. Heesti maxay ahayd jirtay? Talo waa wareertaye, tiir waa jabaa, toosiigu sheegay xukunkayga maante ka tilaabsamaaye. Hadda marka waxaan idin leeyahay, ragga markaa guursatiin waa inaad tiraahdaan: "Meeqa caruuraa rabtaan? Imisaa rabtaan?" In Ilaahay hadduu iga keensi naga yani iska keensiinaayo inaa ilmo ku dhalo, hadduu maxaan ku dhahayo 10 iyo kula hadlo, waxaad tirahdaa: "Dee jir qurux badan iyo waxaas igama fikri kartid, ani ma weydiin kartid. Naag qurux badan oo naagaha asaaga waa inaa ii samirtaa leedahay." Hadduu ku dhaho se: "Abaayo, wallahi ilmo important ma adaa iga muhiimsan, yani ani adigana qurux badanaayna," markaas dee maasha Allah, saddex iyo labada waa kasoo tuure, labo, hal, hal, labo, saddex, maximumka afar oo kala dheereysatay, right? Jirkaagaa ka shaqeyna. Marka asagana saas ay tahay, guriga kuma deynaysa inta bariiska u karisid iyo soorta iyo maxaan ku dhahaye jabaatiga yuusa tunka baruur kugu yeelan. Waa inaad jiitid markaad gymta aadaysid, you know what I mean? So gabdhahan reerahooda ka dumaaya, maalin Ilaahay keeno oo buuq ku dhex jiro oo ooyayo, walaalayaalow, ilmo dhalana waa laydin yiri, jirkiina ha qurux. Wuxuu ninkan reerka u duminayo uu maalin kasta naaga u fiirsanayo, waxaa dhibaatada waxaa ku keenta ilmahana dhedheelaystaa ku keenta. Yes, annaga waa run, waa ogahay ragga kelimaa wax ilmaha rabo, waa oga naagaha Badi horta waa ogahay, yacni wax ilmaha u dhalaan badan waxaa waaye su ninka kaa tegay. Runtii, honestly, badi ilmaha badan waxa u dhalan waxaa waaye kuwa kalaan competition kula jirnaa. Laakiin dantaada waxay ku jirtaa reer yaroo qurux badan oo fiican ood ku faraxsan tahay, oon buuq iyo wareer kaasoo dhexgelin, maskaxdaadana ay degan tahay. Haddaa rabtid, walaale, waxaa samaysaa ninkaaga adiga inaad afgarataan ood meel inta loo fariisataan waxa asaga uu jecel yahay. Ilaan hadda guri haddaad damcad maanta, fiiriya, example aan siina, gurya haddaad damcad inaad gadatiin ood magaalada aadaan guri soo gadatiin, lacag kastood haysatid, choice lagu siinaa: kanaa banaan, kanaa rabtaa, kanaa banaan. Sometimes ku aad jecesho lacagtiisa haystaa, xaa lagu leeyahay qof kalaa kaaga hormaroo qaata. So marka adinka waa inaad ogaataan waxaa rabtiin, ood usoo fariisataan, ood ka fikirtaan ninkan. Marka waa inaad choicekaa siisaan. Hadduu ilmo rabana, uu buuqa kaa daayo. Inkastoo horta gymta ada ay kuu fiican tahay, laakiin I know sometimes waqti aniga hooyan aan laftigay, right? Inkastoo, maasha Allah, aan ahay qof gymteedii caafimaadkeeda ka warqabta, haddana sometimes waxaa jirta, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan nahay, hands down, badina daycareada xataa aan aaminsanayn, aadan waqtiga u helayninba inaa ilmo yani gym aadid. Marka waxaan leeyahay labadaas choice mid siiya. Waxaad tirahdaan, "Walaalayaal, walaalow," haddii special waa markuu meelaha fiirfiirinaya aad ka dareentid xoogaa inuu isbedelo. U fiirsada nimanka Soomaali, markaa cunuga ugu horreysid, inta kale dhan waa fiicantihiin. Waxaa wallahi ga daacad waa ninka Soomaaliyeed badi u fiirsa. Ana dee ajanabi marka waxaan ka sheegi kara ma, laakiin aniga dee Soomaaliya Soomaliland ku dhex jiraa. U fiirsada maalintaa cunug u curatid ama cunuga aad dhashid, indhihiisa meel kale aadaya. Markii la rabay waa kuwada waraarsanaa sheega, kuwa fiican kama hadlaya. Maalinta u curatid oo ilmo dhashid oo jirkaaga wax yar isbedelo, meeshuu dhihi lahaa, "Alla ilaayo, cunugeyga dartii saas isugu bedeshay, anay maxaan ku dhahay farcinaysay, ilmaha Ilaahay ka rabi waay." Hani hadduu xataa ay dismotivation ku samaysay oo maxaan ku dhahay oo demoralize taas ay ka dhigtay inuu kula tacaalo, gym kula geeyo, no, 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 that's not what he wants. Wuxuu rabaa mid kale ku fikira. Wuxuu leeyahay, "Wallaahi tii dariska shalay meeshaas kasii bixaysay, say bahash u lixaysa mujeeda, anigana midaan baa laygu imtixaan waaya, ag fadhiya ayada dhan sida soorti kala soo socota." Ma garan karo gym qoftaan dhashaa ku badan. Mid maybe nin kale iska soo furto intuu sheeko waale ula yimid oo yiri 10 dhal, maxaan ku dhahay, jirkaagana ka shaqeeya tirwadadeerow I ain't gonna having that. Buu fiirfiirinaya, ma oga kiisaba inay keediiba inay iga soo carartay, inuu buuqaasoo kale rabo inuu ku furo. Marka reerahaasay ku dumin. Maxaa la yiri? See xeere lagu xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Walaalayaalow, gym hadduu rabana gymta aada, ilmaha hadduu rabana ilmaha dhadhala, laakiin stress iyo buuq adinkuidan ku ridin, hana iswaalina, right? Marka hadda kadib, gabdhow, markaa guursanaysiin nimankan aa guursanaysiina, la fariista, ogaada horta waxay rabaan guurka, waxay ka dalan yihiin. Ma niman raba naag qurux badan 40 saac quruxdeeda aysan yani nusqaaminbaa, mase waa niman caruur rabo, og what comes with that price, yani la yimaanaya taas? So intaasaa idinku gubaabinayaa. Gabdhihii waa wareersan yihiin, wiilasheena maasha Allah waa jeclahay, wanaagaan la rabaa, laakiin powerka ayagu gacantooda ku jiraa, and I feel like they're abusing it really bad. Waa dhiban yihiin. Marka dee maamooyinka sometimes waa inay soo hadlaanoo yani wixii experience ah oo arrimahaas oo kale ku kordhin karaan waa inay kasoo hadlaan. Yaa la iswareerin. Naqba sanadka maruu imaadaa, soo maa? Marba sanadka mar walbo dooga cagaar ma aha. Sometimes grass is not green on the other side. Samirka hala badiyaan dhihi lahaa. Gabdhahana dantooda ka fikiraan. Ballantu waa kala doorsiiya jir quruxsan iyo maxaan ku dhaha ilmo badan iskuma yeelaysid, because maba dhici karta. Ma aha inaad diidan tahay. No, it's not gonna happen, and it is what it is. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.